Ay ku qoran tahay xaadirinta. Marka dadka markii xaadirinta loo qaybiyo, qof walba isaga ayay gooni u tahay. Qofka asagoon bay barayfad u tahay warqadaha hadda la qaybiyey inay ku ekaato uu isagu ogaado. Waxaa jira marka dad fasax, waxaa laga yaabaa inay jiraan qof fasax soo sheegtay oo fasaxaas aan loo soo gudbinin xafiiskii habdhowrka, qoladii xaadirinta sameynaysay aan loo gudbinin, oo qofkii loo soo qoray markaa maqnaansho uu fasax isaguna haystay, laakiin warqadda hadda la siiyey ay ku jirto maqnaanshahaasi. Waan ka cudur daaranaynaa dhaliishaas hadday jirto. Qofkii sidaas oo kaleeto la kulmana inuu ku soo celiyo howlwadeennadii warqadda siiyey, markaa dib loo saxo. Marka intaasaan codsanaynay. Wax kastoo shaqo la qabtana dhaliil baa ka imaan karta. Dadka qaarna iyaga oo fasaxoodii markii la raad raacay uusan jirin ba waxay ku dacwoodaan waa fasax baan ku maqnaa ama waqtigaa waan joogay, laakiin dad waxaa jira fasaxii haystay laakiin warqadda aan loogu soo qorin hadda la siiyey. Marka idinkoo mahadsan mudanayaal, arrinkaas ayaan guddoomiye hadalkiisii u soo istaagay. Marka in qofkii arrintaas la kulmaayay inuu xafiisahaan nagu soo celiyo si aanu dib ugu saxno. Waana mahadsantiin mudane guddoomiye, mahadsanid xubnaha sharafta laba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.